Are we comfortable? We are not. Qodobkan aan uga baxaya, we are not comfortable because dowladda hadda ka dhisan, khaasatan madaxweynaha hadda waddanka Kenya, dagaal toos buu ku hayaa gobollada Soomaalida runtii iyo Soomaalida. Dagaal cad uu ku doonaya in la yareeyo dhaqaalaha la geynaya Northeastern amaba in la yareeya representationka Soomaalidu ay leedahay. Sanadkan soo dhaafnay, senate-ka oo lacagaha counties-ka qoondeysa aad bay dagaal ku qaadeen in la yareeya lacagaha la geeyo Northeastern. Haddana arrintan kaga baxay waxaa weeye, dhaqdhaqaaq waxaa socdaa oo lagu doonaya in dastuurka waddanka la bedela, oo waad maqasheen loo dhaha BBI, oo labadan sano 4 sano baa socda, laakiin ay maxkamadda hor istaagtay. Dhaqdhaqaaqaas waxaa lagu doonaya isbeddelka ugu muhiimsan oo dastuurka lagu samayn rabo waxaa waa in la yareeya representationka ay leeyihiin, khaasatan dadka waqooyiga Kenya degan oo Soomaalidu ay ka mid tahay, majority ay tahay, iyo in qeybta dhaqaalaha ay helaan la yareeyo, because waxaa aaminsan yihiin in Soomaalidu dhaqaale fara badan ay helaan. Ani waana ka muuqdaan runtii, dowladdu way ka muuqdaan, waddankii way ka muuqdaan. Marka xoogaha cabsi baad moodaysaa iyo in laga qabo Soomaalida inay maaragtay waddankii ka dhaqaale ahaan ama ka siyaasad ahaan ay la wareegaan. Marka cabsida darteed waxaad moodaa in campaign xoog leh uu kula jira, khaasatan ninka aniga ragga xisbigan soo doortay ayaan ahaan jiray. Marka campaign xun baa lagu haya, laakiin maca dalik waxaan aaminsannahay waddanka Kenya Soomaalida they fight for their space, they fight for their space. Ma sugayno dowladda Kenya ba wax ku siin doontaa ama dowladda Kenya baa wax every time ragga aad aragteen oo Soomaalida siyaasadda ama meel walbaba ku jira ama shaqooyinka jagooyinka faraha badan, meel ay Soomaali ka shaqayni ma laha. Haddii ciidamada la yidhahda, nimanka ninkii madaxa way ka noqdeen, booliista Kenya, intelligence, securityda, meel kasta. Laakiin waxaa waa individually, yani waa dadaal fara badan bay sameeyaan, laakiin campaignka waa socdaa. Marka waxaan kusoo koobayaa Soomaalida dadaalka waa jiraa, laakiin mar walbaba fikrad way jirtaa waddamadan annaga minorities-kan ku nahay, sida Kenya oo kaleeta ah, I'm sure, iyo Ethiopia. Markii laisku yara xanaaqa ama laisku yara kaca, waad maqli qof dowlad kamid oo ku dhahay, "Baryaa, meesha ma Soomaali baad u malaynaysaa?" Yani mar walba fikrad way jirtaa inaad tahay you not native, inaadan ku ahayn waddanka. Fikrada caynkaas weli dadka qaar aaminsan yihiin on dowladka, laakiin alxamdulillah Soomaalida they have fought for their space, and today in Kenya I think they have got a stake in that country and they have shown it. So I think we'll continue later in the other comments. Thank you very much.
Waa mahadsan tahay, xildhibaan. Waxaan markan siinayaa Ambassador Aadan Belelo. Waxaan ognahay.